Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tartanka Qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan, TV-ga Somali Cable xaruntiisii caasimadda Muqdisho. Sidaan ku balansanaynba, maantay oo Isniin ah, 28-ka Ramadaan, gunaanudka musaabaqada iyo xafladda abaalmarintaba waxaan rajaynaynaa si qurux badan in ay noogu qabsoonto. Qeybtan hore waxaan insha Allahu tacaala kala saari doonaa kaalmaha koowaad iyo labaad, Xasan Tahliil Muxamed iyo Umulkhayr Xusein Cabdullaahi, oo intiinaa nala socotay xalqadii ugu dambeysay markaa dhowr su-aalood oo aan isugu celinay ay ku kala bixi waayeen, halka Sumaya Abubakar Muxamedna markaa ay gashay kaalinta saddexaad. Marka waxaa tartami doona ardadan kale ah, waa gabadha lagu maga wiilka lagu magacaabo Xasan Tahliil Muxamed, waa Xasan Tahliil Muxamed, Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi, Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sumaya Abubakar Muxamed waxay ku guuleysatay kaalinta saddexaad. Waa gabadhaas lagu magacaabo Sumaya Abubakar Muxamed, kaalinta saddexaad ay ku guuleysatay. Hambalyo ayaana leenahay insha Allahu tacaala. Aan dib ugu soo noqono dhanka guddiga garsoorka, Alustaad Cali Nuur Aadam iyo waa Alustaad Cali Nuur Aadam dhanka guddiga garsoorka iyo Alustaad Axmed Tuurere Jimcaale. Sidaas si lamid ah aniguna waa Alustaad Cabdiweli Yaxya Cali. Nidaamka iyo qaabka aan u kala saari doono ardadan, mulaaxadaadka Ustaad Cali ayaa mar kale inoo sheegi doona, balse qaabkay u kala bixi doonaan, marka hore way soo istaagi doonaan, waxay qaadanayaan waraaqado ay ku qoran yihiin 1 iyo 2. Kadib qofkii kow qaataa su-aalaha mar walibaba laga bilaabi doonaa, min hal su-aal ayaana ku socon doonaa 15-ka oo aan u qeybinay shan jus, shan jus, shan jus. Marka su-aasha koowaad waa shanta juz ee sare, qaala lam aqul ilaa iyo walaa tujaadilu. Haddii ay kala bixi waayaan, mar kale haddana walaa tujaadilu ilaa iyo suurat Al-Axqaaf ayaan min hal su-aal ka weydiineynaa. Sidaas si lamid haddii ay kala bixi waayaan, suurat Al-Axqaaf ilaa iyo suurat Annaas, ilaa ay ka kala baxaan. Nidaamkaasaan ku soconeynaa biidni illaahi aljabbaar. Markii aan kala saarno kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad, maadaamay Sumaye ay noo tahay, kadib xafladeenii iyo abaalmarinadeenii ayaan si toos ah u gudagaleynaa. Ustaad Cali Nuur, mulaaxadaadka mar kale haddii aad ina xasuusiso tartamayaasha iyo daawadayaasha iyo macalimiintoodaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah bnastaciin, ama bacd. Mulaaxadaadka aan fiirin doono in shaa Allahu waxaa ka mid ah tambiiha oo aan ardayga ku baraarujin doono hadduu meel khalada akhriyo inaan miiska u garaacno ee nus darajo ka go'i doonto. Rujuuca ayaa la mid ah isagana, markii ayadda loogu celiyo isagana dib u soo celiyo, oo markuu fahmi waayo oo lagu celiyo kadib uu sheegto, isna nus darajo ayaa go'i doonto insha Allah. Xifdiga ayaa ka mid ah, isku soo duub aayadda bilowgeedii ama dhexdeedii ama si kale u akhriyo wuxuu dhan.
Waa nus darajo. Rujuuca ma hal darajo mise nus darajo?
Rujuuca.
Waa daraja kaamil ah, waa hal darajo dhammaystiran.
Sax, rujuuca waa darajo kaamil ah.
Xifdiga?
Xifdigana waa hal darajo.
Waa laba darajo xifdiga.
Laba darajo.
Darajatayn, maasha Allah.
Laba darajo waaye. Shakigana nus darajo.
Waa nus darajo.
Taradudkana nus darajo.
Nus darajo.
Tajwiidkana nus darajo.
Nus darajo. Waa sidaas. Marka macalimka uu noo faahfaahiyey tambiihoo nus darajo ah, rujuuca oo darajo dhammaystiran ah.
Xifdiga oo 2 darajo ah, shakiga oo nus darajo ah, taradudka oo nus darajo ah iyo tajwiidka oo nus darajo ah. Waxaan u yeereynaa ardada kale ah Xasan Tahliil Muxamed iyo Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Waa Xasan Tahliil Muxamed iyo Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Waraaqadahan qaata, midna 1 ayaa ku qoran, midna 2. Qofkii qaata 1 kursiga su-aal weydiinta ha xaadiro, qofkii qaata labaneh booskiisa ku noqdo. Number 2 waxaa qaatay 1 waa Umulkhayr, waa Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Marar waliba su-aalaha iyadaa laga bilaabi doonaa. Umulkhayr, Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Labane waa Xasan Tahliil Muxamed. Mar kale daawadayaasha haddeertana lasoo qabsaday Facebooka, shaashadda iyo YouTube-kaba waad nagala socotaan si mubaashar ah caalamkoo idil. Ardadan Umulkhayr iyo Xasan Tahliil ayaan ku kala saareynaa kaalmaha koowaad iyo labaad, halka Sumayana ay kaalinta saddexaad horay ay u xiratay. Mar kale Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi waxaan ka codsanaynaa in markaa waraaqadahan ay ka qaadato hal xabo. Waraaqadahan hal xabo ka qaado. Nacam, waa suurata Maryam, bagga 306, 306, suurata Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Xasan Tahliil Muxamed ayaan soo dhoweyneynaa su-aashiisa oo waraaqda u hartay Suurat Alkahf, bagga 304, 304, Suurat Alkahf.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غضاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء، إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Min hal su'aal ayaan weydiinay Umulkhayr iyo Xasan Tahliil. Guddiga ayaa insha Allahu tacaala isku noqonayo mubaasharatan. Nacam, waa tahay. Mar kale Umulkhayr soo soco. Wax mulaaxadaad ah markaa ma jiro, mubaasharatan aan usii wadeynaa insha Allah. Hal xab ka qaad waraaqdaan. 10-ka waa shanta juz ee xigta ayaan min hal su'aal ka weydiin doonaa insha Allah. Suurat Alcankabuut, bega 403, 403, Suurat Alcankabuut.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Xasan Tahliil. Waa suurat Aruum su-aasha uu nasiibka u yeeshay, bagga 406.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Waa tahay, shanta juz ee hoose ayaan min hal su'aal ka weydiineynaa, kadib insha Allah guddiga mushaaware isugu noqon doona. Haye, Umulkhayr. Suurata Duur, bega 524.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Suuratu Muxamed waa Xasan Tahliil su-aashiisa, bagga 507. Suuratu Muxamed, bilow suuradda waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Min saddex su'aal ayaan weydiinay Umulkhayr iyo Xasan Tahliil. Insha Allah guddiga ayaa dib isugu noqonayo, daqiiqad kadib waan isu soo noqonaynaa. Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi iyo Xasan Tahliil Muxamed ayaa kaalmaha koowaad iyo labaad markaa ku kala baxayo. Mulaaxadaadka inoo qoran, maadaama qiimeen ahaan ay ku kala bixi waayeen, mulaaxadaad kaleete ayaan kusoo kordhinaynaa. Marka ustaad fadal, mulaaxadaad kale aan fiiri doono insha Allah. Ustaad Cali.
Bismillaah, maasha Allah, labada arday Ilaahay ha barakeeyo, xifdigooda maasha Allah waaye, aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Waxaan marka fiirinaynaa insha Allah min xaythu aladaa. Adaha waxaa ka mid ah marka alwaqf walibtidaa. Marka insha Allah waxaan kusoo kordhinaynaa hadda wuquufta iyo adaha ayaan kusoo kordhinaynaa, mulaaxadadaas ayaan fiirinaynaa insha Allah, maadaama aan mulaaxado kale ka weynay, mulaaxadadaas ayaan ku kala bixin doonaa hadduu Ilaah idmo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan u yeeraynaa tartamaha lagu magacaabo Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Mulaaxadada kaleeto hadda la rabo inay iska fiiriyaan waa addaha, alwaqf walibtidaa. Suurat Alambiyaa, bagga 322.
Su-aasha Suurat Alambiyaa bilow.
Suurat Alambiyaa bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Xasan Tahliil Muxamed. Su-aasha uu nasiibka u yeeshay waa suurata Taaha, bagga 314.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا. فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى.
Waa tahay, guddiga ayaa mulaaxadaadkoodii ka mushaawareynayo. Daqiiqad kadib waan isu soo noqonaynaa insha Allah. TV-ga Somali Cable ayaad daawanaysaan, shaashadda Facebooka iyo YouTube-ka. Sanadkii saddexaad oo xiriir ahna waxaad la socotaan tartanka Qur'aan akhriska ee lagu dhiirigelinayo caruurta laguna maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ahlu Qur'aan badanna isku baranayaan musaabaqadan.
Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, waxaan kaga mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Umulkhayr Xuseen Cabdulaahi iyo wiilka lagu magacaabo Xasan Tahliil Muxamed ayaa dhowr wareeg isugu celinay in ay kala baxaan. Mulaaxadaadka annaga noo qornaa ee tambiiha, rujuuca, xifdinta, shakiga, taradudka, tajwiidka, oo xitaa shakiga iyo taradudka marka laga reebo inta kale waa musaabaqaadka caadiga ee caruurta kuwan oo kale lagu kala bixiyo. Maadaama inay kala haraan lagu qasban yahay, shakigii iyo taradudkii ayaan ku soo darnay, wayna ku kala bixi waayeen. Marka kadib waxaan qorsheysanay labo wajhi. Wejiga koowaad oo xalqadan xalqada ka horeysay, sida markaa Ustaad Cali Nuurba oo idiin sheegay, in aan fiirino addihi iyo waqfigii iyo ibtidaa'i oo aan inta badan lagu kalifin caruurahan oo kaleete, laakiin ay qasabtay musaabaqada inay ku kala baxaan. Midaa laftirkeeda haddii ay ka sinaadaan, khiyaar kaleetaa jiro oo aan isla meel dhignay, khiyaarkaas ayaan fiirin doonaa. Waxaan soo dhoweynayaa alustaada Axmed Tuurere Jimcaale oo muddo ka badan 20 sano musaabaqaadka garsoorka markaa ka shaqeynayay, madaxa imtixaanaadka ee macaahidda diiniga ahna ah, hawshan khibrad fiican u leh. Ustaad, fadal, falanqeynta ku saabsan Umulkhayr iyo Xasan Tahliil, khaasatan addaha min xayth alwuquuf walibtidaa, ay min xaythu alwaqfi walibtidaa.
Shukran Ustaad Cabdulla, mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Saa daawanayseen ama la socoteenba, waxaa tartamayay labada arday Umulkhayr iyo Umulkhayr Xuseen Cabdullahi iyo Xasan Tahliil Maxamed. Dhammaantood maasha Allah aad u fiican yihiin. Ugu dambeyn marka maadaama ay kala bixi waayeen, waxaan kusoo darnay mulaaxado ah alwaqf walibtidaa. Waqfi marka aan leenahay, macnaha waxaa jiro rumuus ama calaamado musxafka ku yaalo oo loogu talagalay in lagu istaago yaa jira, oo sii kala muhiimsan weliba runtii. Marka hore waan ka reebnay, laakiin hadda dantaa nagu khasabtay inaan kusoo darno. Umulkhayr waxaa la weydiiyey Suurat Alambiyaa inay bilowdo. Dabcan musxafka markaas oo kala bixisaan, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, aayaddaas toos ayay u dhamaysatay, wax waqfiya ma lahan. Aayadda ku xigta toosay u dhamaysatay, wax waqfiya ma lahan. Aayadda saddexaad, laahiyatan quluubuhum, haddii ay ku istaagi lahayd aaday u fiicnaan lahayd. Weliba calaamadda saaran muhiim waaye marka waqfiga la fiiriyo. Kuma istaagin, waa socotay, maasha Allah. Aayaddii way dhamaysatay. Waqfi kalaa jiro oo basharu mithlukum ah, ayadana kuma istaagin, way socotay, aayaddii ay dhamaysatay. Saasoo kale aayadda ku xigta hal meelaa waqfiyaha jiro, ma istaagin, way iska dhamaysatay. Wax dembiya ma lahan, way fiican tahay, laakiin maadaama kala saar ay tahay maysan ilaalin macnaha. Saasoo kale aayadda xigta, bal qaaluu adgaafu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaacir, meeshaasay ku istaagtay. Wax calaamad ah oo waqfi ah oo meeshaas musxafka saaranna ma lahan. Bal huwa shaacir markay ku istaagtay, waxay ahayd inay haddana bal huwa shaacir soo bilowdo oo hore u socoto, maadaama calaamad waqfi aysan ahayn, innagana maadaama aan ku kala saarayno mulaaxadadaas. Laakiin bal huwa shaacir markay ku istaagtay, falyatina ay hore usii bilowday. Sidaasoo kale maa aamat qablahum min qaryatin ahlaknaaha, meeshaas calaamad baa saaran, kuma istaagin. Inkastoo hadday dhamaysatay xataa culeys aysan lahayn, laakiin maysan ilaalin. Sidaasoo kale aayadda ku xigta, ilaa rijaala nuuxi ilayhim, calaamad baa saaran, maysan ku istaagin, hore aayadday dhamaysatay. Labada aayadoo ku xigta wax waqfiya ma lahan, way dhamaysatay. Aayadda saddexaad hal meelaa jirto, ayadana maysan sameynin, way dhamaysatay. Marka wiilka baga la weydiiyey, id awxaynaa ilaa ummika, aayadda koobaad waqfi ma lahan. Aayadda labaad caduwun lii wa caduwun lah, waqfi waayo, waa ku istaagay, wa alqaytu kasii bilaabay, waa saxnaa.
Id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum calaa man yakfuluh, calaamad baa saaran, waa ku istaagay. Farajacnaaku ka bilaaba, waa ku saxnaa. Farajacnaak markuu ka bilaabay, walaa taxzana calaamad baa saarneed, laakiin wuu ka socday. Wafatanaaka futuna calaamadda saarneed buu geeyey, waa saxnaay. Halkaas meelou ka tegey. Falabita siniina fii ahli Madyana horu u watay, wuu saxnaa. Inta kale aayadaha waqfi ma lahan. Qaala takhaafaa meeshaasaa calaamadda sili ay saaran tahay, marka ma istaagin, horu u socday. Aayadda ku xigta faatiyaahu faquula inaa rasuula rabbika faarsil macana bani israa'iila walaa tucadibhum, calaamad baa saareed, wuu ku istaagay. Qad ji'naaka biaayati min rabbik, calaamad baa saareed, wuu ku istaagay. Wasalaamu calaa man itabaca alhudaa, saas u watay. Inta ka dambaysana wax oo calaamada ma lahayn. Marka la fiiriyo waqfi walibtidaa, ninkas wiilkasta wiilka safxaadkiisa waxaad moodaa 80% inuu ilaaliyey gabadha, laakiin min xayth alxifdi waladaa way fiican tahay, laakiin waqfigii hal meel oo waqfi calaamad ah oo ay ilaalisay markaas maysan jirin, oo inta badan aayadaha maadaama ay gaagaabnaayeen waxay isku daydayba inay iska dhamaysato. Marka maadaama aan waqfi ku kala baxayno, marka waa dareemi kartiina isleeyahay. Wajazaakum allahu khayran.
Sidaa darteedii Xasan Tahliil Muxamed guddiga waxa uu ku qiimeeyey kaalinta koowaad. Hambalyo ayaan leenahay. Waa Xasan Tahliil Muxamed, kaalinta koowaad ayuu ku guuleystay sanadkii saddexaad tartanka TV-ga Somali Cable. Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi iyadna waxa ay noqotay kaalinta labaad. Hambalyo ayaan leenahay, dadaal fiican ay sameysay. Marka insha Allah mulaaxadaadkan waxay u noqonaysaa kuwa ay wax ka faa'iido. Mulaaxadaadkan badanaa ardada laguma qiimeeyo, laakiin musaabaqaadka waaweyn markaa tagtiin muhiimu idin yahay mulaaxadaadkaas. Sidoo kale Sumaya Abubakar Muxamed iyaduna kaalinta saddexaad ayay ku guuleysatay. Waa Sumaya Abubakar Muxamed. Guud ahaan musaabaqada waa naga intaa, waxaad naga sugtaanbo waa dhowr daqiiqo kadib iyo xafladdii abaalmarinta insha Allah.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kusoo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meesha aad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale ku sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah, oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka. Mahadsanid macmil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, TV-ga Somali Cable ayaad nagala socotaan shaashadda Facebooka iyo YouTube-kaba. Sanadkii saddexaad oo xiriir ah gunaanudka musaabaqada iyo bixinta abaalmarinada ayaan ku balansanayn. Warbixin kooban haddii aan inka siino musaabaqada sanadka saddexaad oo xiriir ah, sanadkan 93 arday ayaa inoo tartamay. 15-ka juz ee hoose Qur'aanka Kariimka ayay ku tartameen, waana caruur da'dooda ka hooseysa 13 sano jir. Waxayna isugu jireen 63 wiilah iyo 30 gabdhood. Wareegga ugu dambeeya musaabaqada waxaa isugu soo baxay lix wiilah iyo afar gabdhood. Kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad sida aad la socoteen haddeertaan aan abaalmarin doonno insha Allahu tacaala. Waxaa ku kala guuleystay kaalinta koowaad wiilka lagu magacaabo Xasan Tahliil Muxamed. Waa Xasan Tahliil Muxamed kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa ku guuleysatay gabadha lagu magacaabo Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Waa Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guuleysatay gabadha lagu magacaabo Sumaya Abubakar Muxamed.
Guud ahaan tartamayaasha waan u hambaliyeynaynaa, gaar ahaan guuleystayaasha, gaar ahaanna gabdhaha, iyadoo markaa wiilasha ay ku laba jabaarmayeen tiro ahaan, weliba ay ka badnaayeen laba jabaar gabdhaha isa soo diiwaan geliyey. Dhanka kaalmaha haddane tirada yaree gabdhaha isa soo diiwaan geliyey si qurux badan ay kaga soo muuqdeen. Waana markaa xanta dhanka tacliimiga ama waxbarashadee sanadahan dambe jirta oo ah inay gabdhaha aad ay uga horeeyaan wiilasha kana dadaal fiican yihiin. Marka taasna waan ku ammaanaynaa insha Allah. Goordhow abaalmarinadii ayaan bixinaynaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, bacdallahi subxaanahu wa tacaala, qabsoomidda barnaamijkan iyo taabagelintaba waan kaga mahad celinaynaa. Kelimad kooban aan siiyo Alustaad Axmed Tuureere Jimcaale oo qeyb ka ahaa guddigeenan garsoorka. Ustaad, soo dhawaaw.
Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale jala jalaaluhu. Waxaan ku kulannay runtii kulan aada u qiimo badan, annaga oo guddi ah ilaa saddex qofood iyo arday tiradooda ay 100 ku dhowdahay, gabdho iyo wiilalba. Waxaan ku kulannay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tartan iyo musaabaqa lagu qabanayo telefishinka Somali Cable. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan ayuu noogu soo gebagabeeyey oo maanta u dambeysa ardadii kaalmihii ay ku kala baxeen koobaad iyo labaad iyo saddexaad. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay barnaamijkan oo telefishinka Somali Cable uu ugu horeeyo iyo ciddii yacni markaasi abaalmarinada ku bixinayay. Ilaahay ha ka aqbalaan leenahay. Annagana runtii juhdi dheeraada baan gelinay sidii aan u garsoori lahayn si cadaalad ay ku dheehan tahay. Intii tabartaynana waan dadaalnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay kaga rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad naga siiyo. Ardadii guuleysatay ee heerkan soo gaarana waxaan leenahay adinkana hanii'an lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkiina iyo juhdigiina ha idiin barakeeyo iyo qur-aankiinana Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhira ha idinku xafido. Waalidiinta sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Runtii in la garsooro arday 100 qofood ku dhow oo ilaalin u baahan waxyaabo fara badan, maskaxdaada iyo araggaaga adiga dhan inaad la socoto ardaygaas iyo wuxuu akhrinayo, axkaamtiisii aad ilaaliso, arrin sahlan ma aha. Laakiin maadaama muddana aan ku dhex jirnay hawshaas, yani khibradna aan u leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey annagoo markaas insha Allahu tacaala wixii yani nidaam ilaalinayno. Taasna waxay keentay si guul ah inay maanta ay noogu soo gebagabowdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii xiriiryaha barnaamijka oo guddigana ka tirsanaa, alustaad Cabdilweli Yaxya Cali, oo runtii aad iyo aad maaragtay ugu firfircoon barnaamijkan. Annaguna runtii aan aad iyo aad u kaabaynay, runtii kaalin weyn uu ka qaatay, hadday noqon lahayd ardada wicitaankooda, ballamintooda, macalimiinta sida uu la xiriirayo oo magaaladan duruuf adag ay soo martay. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka juhdi badan uu geliyey, Allah ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Ustaad Cali Nuur oo isagana guddiga yani aan iskula jirnay nala qaadayey. Marka waxaan u rajaynayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala ka aqbalo. Waa bil Ramadaan, bisha Qur-aanka soo degtay waaye. Wixii lagu tartamaya wixii ugu fiicnaa ayaan isugu nimiday. Marka ardada waad arkayseen sida loogu soo dadaalay, aqoontooda ay u dhisneed oo maaragtay ay aad iyo aad ay u tartamayeen. Runtii maasha Allah, waa kaalin aan la iloobi karin, hadday noqon lahayd gabdhaha maanta Sumaya iyo Umalkhayr iyo wiilka Xasan Tahliil oo isagana maasha Allah dadaal badan muujiyey. Marka heerkaas sooma gaari lahayn haddii aan la dadaali lahayn. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan ardada kale ee Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, inay dadaal ku bixiyaan barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo horumarintiisa, runtiina xifdiga ay xoojiyaan, sidoo kale ay xoojiyaan Qur-aanka akhrintiisa sida ugu habboon inay u akhriyaan, oo ay maaragtay carabkooda ay aad u saxaan oo makhaarijtii iyo sifaadkii ay xoogga saaraan si wax qurux badan ay u soo baxaan, runtii oo aad iyo aad loogu farxo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa telefishinka Somali Cable oo fursaddan qaaliga ah ardada Soomaaliyeed u fidiyey. Isagana waxaan leenahay khayrka aad bilowdeen iyo runtii Allah idinka abaalmariyo. Weliba gabdho laguma koobin, wiilalna laguma koobin, waa isku dareen, waa gabdho iyo wiilal si Qolo walba kaalintooda ay u muuqato. Ummadda Soomaaliyeedna runtii ay aad iyo aad ay ugu daysadaan dhallinyarada kale ama ubadka kaleeto markay arkaan arday kale oo la abaal marinayo oo ku tartamay kalaamka Allah jala jalaaluhu, ayagana dhiirigelin bay u noqon doontaa. Sidoo kale waxaan runtii u mahad celinaynaa shaqaalaha oo maaragtay telefishinka Somali Cable oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey waqtigooda qaaliga ah, runtii si ixtiraam leh noola shaqeynaya haddii aan guddi nahay oo maaragtay aad iyo aad noola shaqeynaya. Waa u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo. Runtii aad iyo aad ay noola juhdiyeen, xagga farsamada hadday noqon lahayd, xagga kaamirayaasha hadday noqon lahayd, wax walbaba way aad iyo aad bay noogu hagar baxeen, way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran aan leenahay. Ugu dambeyn marka waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana rajaynaynaa in Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, acmaashana uu naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ustaad Axmed Tuureere Jimcaale aaduu u mahadsan yahay. Guddigeenan ayaan ka codsanaya Ustaad Tuuryare iyo Ustaad Caliba in aan isugu nimaadno halkan si aan u gudagalno bixinta abaalmarinada insha Allah. Ardayga koowaad waxa uu heli doonaa abaalmarin lacageed, sidoo kale musxafka Qur'aanka Kariimka iyo shahaado sharaf. Waa Xasan Tahliil Muxamed. Xasan Tahliil Muxamed, xagga barxadateena guddiga salaan insha Allah. Hambalyo, maasha Allah, hambalyo. Xagga istaag, xagga soo istaag, u qabo shahaadadiisa. Masha Allah. Baqshadiisa ugu rid, baqshada ku rido, musxafkana u raaci, masha Allah. Xasan Tahliil kaalinta koowaad ayuu ku guuleystay, hambalyo ayaan leenahay. Allah u barakeeyo, baaraka Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Kaalinta labaad waa Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Umulkhayr Xuseen Cabdullaahi. Soo dhawaa shahaadada, soo dhawaa, geeska qabo shahaadada. Si fiican. Musxafka. Kaalinta saddexaad Sumaya Abubakar Muxamed. Waa Sumaya Abubakar Muxamed. Sumaya, maasha Allah. Baqshada. Abaalmarinta. Aaday u mahadsan yihiin ardadaas. Insha Allah sanadkan sanadka xiga, Ramadaankan ramadaankiisa, bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo, iyo kulan kaleente oo kitaabka Allah nasahnaya sareeyo aan isugu nimaadnane Allah inoo kaso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Xasan Tahliil Maxamed oo ku guuleystay kaalinta koowaad. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo taabagelinaysay barnaamijka iyo Somali Cable oo noo qabatay. Waxaan dhihi lahaa nabadgelyo.
Aniga iyo tartamayaashaba.
Magacaygu waa Umul Khayr Xuseen Cabdulaahi. Waxaa ka mid ah tartamayaasha ku tartamaya Somali Cable. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadib Somali Cable iyo Hormuud oo taabgelinaysa barnaamijkan. Dhammaan oo walaalihii ka qayb galay tartanka waxaa leeyahay hambalyo dhammaantood.
Magacaygu Samee Abuukar Maxamed. Waxaan guuleystay kaalinta saddexaad. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Hormuud iyo Somali Cable.